Halkan maanta kolley shirkeennan wuxuu daaran yahay ama shirkeennan jaraa'id waa shirkeennii caadiga ahaa ee sanadlaha ahaa ee bisha Ramadaan aynu qaban jiray, ee aynu bulshadeenna kula wadaagi jiray, kala dareenka ahayn inaynu insha Allahu tacaala wixii wanaaga ee markaasi aynu dhaano u gudbinay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xilli walba mooshin khayriyaa taagan. Maanta waxay noo bilatay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Maanta oo bishii magaranaysa ahayd 23 ba iyaduna kow inoo noqotay. Waxaynu walaalayaal bishani inaga mudan tahay inaynu bishani soo dhaweyn bay inaga mudan tahay. Maxaynu ku soo dhaweyneynaa? Waxaynu ku soo dhaweyneynaa waa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ku soo dhaweynayna, kaga faa'iidaysana bishan. Oo ugu horeeyo, maadaama ay bishan ay tahay shahrul qur'aan, inay magaranaysa tilaawat qur'aan kaga faa'iidaysano. Waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa wanaag fariis iyo xumaan reebis. Waa ta akbar magaranaysa camaal, waa ta ugu weyn weeyaan. Waa dadka wanaagga la furo, xumaana laga reebo. Dad badan, dadku ma wada wanaagsana, in baa wanaagsan, dadka qaar baa xun. Intaa wanaagsan Ilahay khayrka waafajiyey baa la doonaya. Inteena magaranaysa khayrka garab marsan ee khayrka garan weyda, shaydaanku u nasteexeeyey, inay u nasteexayso oo wanaagga u tilmaamaan. Taasaana magaranaysaa inu samaysannahay, u abuurannahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani munkar watu'minuuna billah baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed horta alxamdulilah ka gobol ahaan waxaan aad iyo aad baan u fiicannahay, maasha Allah. Markay sanadadii hore loo eegayo sanadadii imika aan joogno, aad iyo aad baan u fiicannahay. Wax xaaraana oo public ah oo magaranaysaa meel lagu karinayo aad arkayso ma jirto maanta. Allah dee laga reebo dad magaranaysaa dusduskaad iyo baabuur lagu qaaday iyo one time waxaas ma garan karo, laakiin xaaraantii public ahayd ee magaranaysaa lagu karin jiray aswaaqda iyo suuqyada iyo meherada caamka ee loo tegi jiray ma jirto maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markii dee laga howlgalay ee loo dadaalay ee la wacyigeliyey bulshadii, in badanna way iska dayso, way ka waantowday. Intaa la dhuundhuumanaysana waxa leen war Ilaahay lagama dhuuntee, iska daaya xaaraanta oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqda. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, kuwii bishaa ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo, sanadka sanadkiisana khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo.
Marka soomku aad iyo aad buu runtii u fara badan yahay, fadaa'ilkiisu ma soo koobi karayno. Waxaan odhan lahaa uun aynu bishan Ramadaan insha Allahu tacaala ku dadaalno soomka, maadaama Ilahayna soo gaarsiiyey, aan ka faa'iidaysano wakhtigeenna, aynu wax weeyaan maxaan dhahdaaye aynu ku bixinno waxyaaba ina anfaca oo ay ka mid yihiin wax weeyaan qur'aan akhriskii, dikrigii Ilaahay, inaynu wax weeyaan indheheena laabno, waxyaabihii fiicnaa oo dhan aan ka faa'iidaysano, waxa xun oo dhan aan iskaga fogaano. Ilahayna subxaana wa tacaala sida khayrka Ilahayna waafajiyo.
Bishan qaaliga ah Ilaahay jalla wacalaa bilaha oo dhan ka doortay, gobolka Saaxil hadduu heer gobol yahay, heer degmo, qeybta bilayska, dhammaantood sidii wanaagsanayd ee aan uga wada shaqayn jirnay bishaa waxa muxarimaadka ah sida xaaraamaha oo baryahan Ilaahay inaga yareeyey, inaynu horta dhammaan waxaan ku baraarujinayaa sidii wanaagsanayd aynu uga wada qayb qaadanno oo aynu ka wada shaqayno. Sidaasoo kale Ilaahay waxaynu ummadda muslimiinta ah, dadku waa laba qaybood, waa qayb wax haysata iyo qayb aan waxba haysan. Marka waa bishanna waa qaniimo in dadka masaakiinta ah wax la taro, la afursiiyo oo dadka aada looga warhayo. Ilaahay baa loogu dhowaanayaa dadka maalka hayaa inay jeebadaha furaan oo ay dadka wax taraan, taasina waa qodob. Sidaasoo kale oo sadaqadda aan badinno, oo qur-aan akhriska aan badinno, istikfaarta aan badinno.